Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay aqalka qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin cid gaara amaba beel gaara oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay beegsanayso, isagoo ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani, kaasoo sheegay in mid ka mida beelaha Somaliland si gaara loo beegsanayo.
Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiila ahaa oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihi golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa.
Afhayeenka madaxweyne Biixi Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu sheegay in guddoomiye Cabdiraxmaan uu ahaa guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland markii la saxeexay xeerka doorashooyinka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afhayeenku waxa uu sheegay in aan bulshada Somaliland u bislayn mudaharaad salmiya.
Mudaharaadada silmigaa ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa, dadkeennuna uma bislaa weli mudaharaadada silmigaa. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmigaa aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin, waanuna dhegaysanayna, waanuna soo dhoweynaynaa.
Waxaad tidhi dadkeennu uma bisna mudaharaad salmiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalay isagoo mucaarada ka qaybgelayay mudaharaadka oo horkacaya, Siilaan yaa horkacaya, markaa umay bislayn miya?
Mudaharaad silmiya oo aan kuwa mudaharaadaya dhibaato u geysanin, dhismayaasheenna iyo horumarkeennana dhibaato u geysanin ayaynu sheegaynaa, Xasan, oo mudaharaadka silmiga ah
inay isu soo baxaan dadka Waddani taageersan oo si silmiya mudaharaada.
Annagu mudaharaadada silmigaa waxaan ku dadkeennu uma bislaa wixii aan dhibaato u keenaynin dalkeenna ee dadka dhibaynin ee ka mudaharaadaya dhibaynin. Shacabkeenna ayaanba diyaar u ahayno doonaynin inay meelo qayliyaan iyo inay ordaan dhulkooda burburiyaano. Horumar bay shacabkeennu diyaar u yihiin.
Muddo 2 sana ah oo madaxweyne Biixi uu talada waddanka hayay, waxaa waddanka ka jiray muran, garnaqsi iyo khilaaf dhinaca doorashooyinka. Haddaba ma la joogaa xilligii madaxweyne Biixi uu bulshada Somaliland u sheegi lahaa in uu ku guuldaraystay in uu doorasho waddanka ka qabto amaba uu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka? Su-aashaasi ayaa waxaan weydiiyey afhayeenka madaxweynaha.
Aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Madaxweyne Biixi dalka doorashuu ku yimi, shacabkaa doortay. Hanaanka doorashaduna waa tiirka dowladnimadeenna iyo nidaamkiina siyaasiga ayuu ku dhisan yahay. Madaxweyne Biixi maanta kursigu ku fadhiyaa doorashuuna ku yimi. Nin uga lexe jeclo badan in dalkan doorasho ka dhacda ma jiro. Taaga baas waxaanu islahaynba kuwa dibadda joogee doorashada doonaya ee hamuunu qaba kursiga ayaa doorashada fududaynayo, doorashada degdegeeda iyo arrimaheeda ka shaqaynaya, laakiin nasiib darro iyagii baa lagu hajiidaya.
Iyagii baa noqday kuwa doorashadu inaanay ka dhaqaaqin doonaya.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.